Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Mustafe Godane ayaa waxa uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddiisa. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey hay'adda shaqada iyo shaqaalaha dowladda inay la xisaabtamaan oo soo farageliyaan guud ahaan shaqaalaha dowladda, oo uu sheegay inay kala badan yihiin shaqaalaha wasaaradaha xaadira iyo kuwa shaqeeya.
Kadib waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, la farxayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarinayo. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay shaqaalaha in lagu soo xulay hab cadaalada, loona maray hanaanadii iyo habraacyadii uu jideeyey xeerka shaqaaluhu. Runtiina guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo runtii shaqooyinkaa qabtayna aanu waxyaabaha uu qaranka ku soo kordhiyey ee lagu xusi doono ay ka mid tahay. Intaa kadib xafladdan waa xafladdii abaalmarinta 2023 shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Wasaaraduhu mar walba way qabtaan xafladda abaalmarinta, haba kala dambaysiiyeene. Sidii guddoomiyuhu sheegay inaan ugu horraynana waa noo farxad gaara, laakiin waxaan sheegayaa annagu waxayagoo abaalmarin gaarana inaanay ahayne anshax marin loo gudbin doono hay'adda shaqaaluhuna ay la socoto. Runtii marka laga hadlayo abaalmarinta, abaalmarintu horta marka hore waa diini. In ummadda wax qabatay loo mahadnaqo waa qodob diini ah weeye. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Ninkaan ummadda u mahadnaqin waan tankiyo odhan ilaahayna uma mahadnaqo. Marka labaad xeer baa jideeyey. Marka saddexaad waa mashiinka shaqada wareejinaya. In nina la abaalmariyo nina la ganaaxo, haddaan labadaasi jirin meeshaa shaqa kama socoto. Waxaan soo jeedin lahaa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna fadhiyo, waxaa jirta in dhammaan instituushanada dowladda shaqaalaha ku qoran ee ku mushahar qaata iyo inta timaadaaba ay kala badan yihiin. Waxaan doonayaa ama soo jeedinayaa hay'adda shaqaalaha dowladdu inay arrimaha soo farageliso, way la xidhiidho HR-ada wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan, eegtana habsanka bil walba yaa habsaamay yaa yimi, lana ogaato HR-ada kana tallaabo qaado. Waayo xaq maaha in ninna soo kallaho, gabadhi soo kallahdo, midna suuqa uu ku qaato muxuu ahaa lacagtii. Dadka ugu soo horreeya wasaaradaha aan soo muxuu ahaa habsaamin maalina maqnaan waxaa ka mid ah shaqaale hoosaadka, way ugu horreeyaan kuwa nadiifisooyinka ah iyo waashmaanada, waana kuwa ugu mushaharka yar. Marka waxaan leeyahay halkaa aad iyo aad guddoomiyuhu ha u soo farageliyo baan soo jeedin lahaa. Intaa kadib waxaa shaqaalaha hor fadhiya iyo kuwa maqlaya ee khudbadda dhegaysan doonaba caawa halka u marinaya shaqadu inay tahay muhiim, shaqadu inay tahay sharaf. Waxa loogu doonista badan yahay Somalilandna ay tahay shaqada. Xafiiska wasiirka fadhiya baahida ugu badan ee loola yimaadaa waa qofka noo shaqaalee ama noo qor, ama culayska ugu weyn hay'adda shaqaalaha haystaa waa qofka shaqada noo qor. Qofku nimcada uu haysto ilaa uu waayo ma dareemi karo mana fahmi karo. Shaqada aad ku ciyaaraysaan ama kuwa aan dhimanayni ay jiraan, waxaa jira dad doonaya habeen iyo maalin. Arrinta iminka soo kororna waxay tahay inay qurbajooggii doonayaan bayroolka dowladda. Waad arkayso nin London ka yimi oo A raba ama B raba. Way ka shaqeeyeen wasaaradeenna, kuwa Maraykan ka yimi iyo kuwa London ka yimi. La taliyayaashayda qayb baa ka mid ah. Marka horta arrin muhiima haysataan, dhallinyarana waa tihiin, waxaan idinku waaninayaa inaad adkaysataan shaqada. Intaa kadib mar labaad waxaan hambalyaynayaa shaqaale weynaha la abaalmarinayo. Waxaan u mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay. Waxaan leeyahay kulan wanaagsan, farxad wanaagsan, habeen wanaagsan. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.